Dunida waxay markhaati ka tahay dib u soo noolaynta xiisadii kululeyd ee u dhexaysay Maraykanka iyo Ruushka tan iyo dhammaadkii dagaalkii qabooba. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu qaaday tallaabooyin siyaasadeed iyo milatari oo layaab ku riday caalamka 48-dii saac ee u dambeysay, waxaana lagu tilmaamay kuwo si toosa loogu hanjabayo aqalka Ruushka ee Kremlinka. Toddobaadkan gudihiis, laba markab oo gujisa nukleerka qaada oo ka tirsan ciidanka badda ee Maraykanka ayaa laga waayay goobihii horay ugu sugnaayeen, iyadoo aan la shaacin halka rasmiga ah ee hadda ay ku sugan yihiin. Wakhti badan ma qaadan kadib markii Trump uu qoraal rasmiya soo saaray, isagoo sheegaya inuu amar ku bixiyey labadaasi gujis in la geeyo meel aan ka fogeyn biyaha Ruushka. Tan waxaa xigay in warbaahinta dowladda Ruushka ee TASS ay sheegtay in wasaaradda difaaca Maraykanka ay u dirtay qoraal rasmi ah, ayna weydiisay in ay faahfaahin ka bixiso meelaha ay joogaan labada markab, balse wakaaladda waxay sheegtay inaysan wax jawaaba ka helin Pentagonka. Arrintan ayaa waxay abuuraysaa walaac weyn, iyadoo Moscow ay ka cabsi qabto in maraakiibtan ay kusoo dhowaadeen xuduudaha badda Ruushka, gaar ahaana aagga Arctic ama Barents Sea oo ah dhul istaraatiiji ah oo Ruushku si weyn u ilaaliyo.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsatay Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Madaxweynaha Maraykanka Trump, oo la rumaysan yahay inuu doonayo inuu cunuqabatayn iyo go'doomin dhaqaale oo la xiriirta dagaalka Ukraine uu 8-da bisha Agoosto ku dhawaaqo, isagoo cunuqabatayntaasi ku bartilmaamsanaya dhaqaalaha Ruushka, ayaa waxaa la sheegaya sidoo kale in tallaabooyin dheeraad uu qaadayo. Trump 48-dii saaci ugu dambeysay wuxuu soo saaray qoraallo ka dhana Ruushka, isagoo sidoo kalena soo saaray hanjabaadiisa dhabta ah oo uu tilmaamay inuu uga jawaabayo hadal ama qoraal uu baahiyey madaxweynihii hore Ruushka oo haddana ah ku-xigeenka golaha amniga ee Ruushka, kaas oo sheegay in Trump uusan isku khaldin Ruushka inuu la mid yahay Iiraan ama Israel. Wuxuu tilmaamay markaas in Ruushku uu yahay dal u qaadanaya hadal kastoo soo baxa hanjabad. Balse Trump ayaa isagoo isku muujinaya kan awoodda leh waxa uu markiiba soo saaray amar uu ku sheegaya in laba markab oo nooca nukleerka qaada uu u diray meel aan ka fogeyn Ruushka. Intaa oo keliya xiisadan kuma istaagin. Waxaa isaguna soo baxay danjiraha Maraykanka u fadhiya NATO, Matt Whitaker, wuxuuna sheegay Trump wuxuu Ruushka ku dhufan doonaa cunaqabatayn iyo canshuuro baabi'in doona. Ruushku ma yeelan doono wax saaxiiba, mana heli doonaan la howlgalayaal ganacsi. Awoodooda ay ku maalgelinayaan dagaalkana way dhammaan doontaa, ayuu yidhi, isagoo markaas si cad u sheegay in 8-da bishan aan ku guda jirnay Agost uu Trump soo saari doono go'aano horay u soo bixin oo ka dhana Ruushka. Wuxuuna tilmaamay in cunaqabatayn la saari doono Ruushka, islamarkaana dunida inteeda kale laga jari doono, taasi oo la macnaa in Trump uu doonayo dal kastoo la macaamilaya Ruushka inuu cunaqabatayn adag dusha u saaro. Qoraal kale oo Trump soo saaray waxa uu ku sheegay inuusan ogolaan doonin in Hindiya ay shidaal ka iibsato Ruushka, isagoo intaa ku daray inuu haddaba maqlay in Hindiya ay joojisay shidaalkii ay ka iibsan jirtay Ruushka. Hadalkan iyo marka la isku daro loolanka badda iyo jarista xiriirka ganacsi ee la filayo, wuxuu astaan u yahay isbeddel weyn oo ku dhacay siyaasaddii arrimaha dibadda ee Maraykanka, taasoo ay horkacayaan xukun adag, cabsi iyo cadaadis istaraatiiji ah. Trump wuxuu rumaysay in Ruushka la jabin karo haddii laga jaro xiriirkuu la leeyahay dalalka Afrika, Aasiya iyo Bariga Dhexe. Waxa uu ku howlan yahay dhisidda isbahaysi cusub oo dhaqaale, isagoo Qatar, Jabaan, Sacuudiga iyo Brazil kala hadlay in la sameeyo nidaam lacag bixin cusub oo bedelo SWIFT, taasoo si buuxda uga saaraysa Ruushka nidaamka lacagaha caalamiga. Laakiin waxaa xiisaha leh waa in tallaabooyinka Trump ee cunuqabataynta aan lagu ekayn doonin dhinaca dhaqaalaha. Waxaa jira tuhun xoog leh oo ah in dhaqdhaqaaqyada militari ee Maraykanka oo la xiriira xakamayn toosa laga bilaabi doono badda iyo hawada ku hareeraysan Ruushka. Khubaro amni oo fadhigoodu yahay London iyo Berlin waxay sheegeen in Pentagonka uu sare u qaaday diyaarinta istaraatiijiga dagaalka nukleerka degdega ah, taasoo ay qayb ka yihiin gujisyada nukleerka, diyaaradaha nukleerka xambaara ee B-52 ee Maraykanku leeyahay iyo barnaamijyo sirdoon oo cusub uu Maraykanku ka sameynayo waqooyiga Yurub si si dhab ah loogu wajaho Ruushka. Marka la eego xiriirka Trump iyo Putin, wuxuu u muuqdaa in kalsoonidii hore ee u dhexaysay si buuxda u burburtay. Warar hoosoo ka soo baxay ilaha Kremlinka waxay sheegeen in Putin u arko Trump mid ka khatar badan Biden, maadaama uu si deg deg ah u go'aansado ayna adag tahay in la saadaaliyo ficiladiisa. Si gaara, tallaabada maraakiibta nukleerka ee la waayey waxay noqotay mid kicisa feejignaan sare oo sirdoon iyo difaac oo gudaha Ruushka.
Dhanka Ruushkana waxaa la dareemayaa diyaargarow militari oon caadi ahayn. Ciidan ka badan 25,000 oo askari ayaa la sheegay in lagu daabulay dhanka waqooyiga fog ee Ruushka, halkaasoo ah meelaha la tuhunsan yahay in maraakiibta Maraykanku kusoo dhowaadeen. Dhinaca kale, taliska sare ee Ruushka ayaa bilaabay tababaro la xiriira difaaca nukleerka, gaar ahaanna dhulka ka hooseeya dhufaysyada ku teedsan gobolka Karelia iyo gobolka Murmansk, sida warbaahinta Ruushka laga soo xigtay. Haddaba, maxay ka dhigan tahay in Trump uu qaado tallaabooyinkan? Marka loo eego dhaqankiisa siyaasadeed, Trump wuxuu adeegsadaa awood iyo cabsi si isugu muujiyo hogaamiye dhab ah. In maraakiibta nukleerka la waayo, cunaqabatayn la shaaciyo, xiriirka ganacsi la jaro, dhammaan waxay u adeegayaan hal ujeedo: in Ruushka lagu khasbay inuu joojiyo dagaalka Ukraine, isagoo dareemaya in xataa saaxiibadiisii dhaqaalaha uu iska waayi karo. Si kastaba ha haatee, tallaabooyinkan waxay kor u qaadayaan suurtagalnimada iskudhac toosa. Dunidana waxay dib ugu laabanaysaa xaaladii sanadkii 1962-dii. Xilligaas Cuban Missile Crisis ayaa taagnayd, waa xiisadii gantaalada ee Kuuba. Balse markan halistaa waxaa weheliyey khilaaf dhaqaale, mid istaraatiiji ah iyo dagaal mar hore socday oo Ukraine dhexdeeda ka socda. Farqiga ugu weyn ayaa ah in markan labada dhinacba aysan muujinayn wax calaamada oo ay dib u gurasho ku samayn karaan. Trump wuxuu u muuqdaa hogaamiye aan doonayn in loo arko mid jilicsan. Putinna wuxuu og yahay in haddii uu gadaal u gurto ay khatar gelinayso sumcaddiisa gudaha iyo awoodda Ruushka ee dunida. Sidaa daraaddeed, dagaalkan cusub ee gujiska, cunaqabataynta iyo hanjabaadda wuxuu noqon karaa mid isbedela xilli kasta, una gudba weji kale oo qarar haddii aan diblomaasiyad deg dega lagu xakamayn. 8-dii Agost waxay noqon doontaa maalin lama ilaawaana. Waxaa la ogaan doonaa in Trump uu si dhaba u fulin doono cunaqabatayntii ugu xooganeed abid ee Maraykanku uu saaro waddan weyn sida Ruushka, iyo in Ruushku uu si milatari ama tallaabooyin kale uga jawaabo, ama uu raadiyo waddo uga baxsan karo go'doominta. Wakhtigu wuu socdaa, isbedeladana waxay u muuqdaan kuwo si xawli ah. Bil kastana waxa ay la bilaabanaysaa marxalad cusub oo dagaal dunida ku dhoweynaysa.